Madaxweynaha Somaliland ayaa ka jawaabay qoraal dhowaan uu soo saaray xisbiga mucaaradka ee Wadani oo uu kaga cabanayay qaar ka mid ah xubnaha komishinka doorashooyinka Somaliland. Weliyaheena Khaalid Fantastic ayaa warkan magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maanta ka qayb galay munaasabada lagaga hadlayay maalinta cuntooyinka adduunka oo lagu qabtay magaalada caasimada u ah Somaliland ee Hargeysa ayaa madaxweynuhu waxa uu khudbadiisa kaga hadlay laba qodob oo muhiima oo muddooyinkii ugu dambeeyey bulshadu si weyn u hadalhaysay, islamarkaasina ku saabsanaa arrinta xisbiga mucaaradka Wadani uu xilligani kaga cabanayo xubnaha komishanka doorashooyinka qaranka u matali doona doorashooyinka Somaliland ee soo socda ee xilligani loo gudbiyey golaha wakiilada Somaliland. Taasi bedelkeedana xilligan xisbiga Wadani cabasho uu ka qabo toddobada xubnood awgood oo isagu kala noqday xubnihii u matalayay. Dhanka kalena madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu qodobkiisa labaad kaga hadlay arrinta cabashada xoogan keentay ee muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn uga cabanayeen iskuullada gaarka loo leeyahay ee ka howlgala Somaliland, taasina uu madaxweynuhu si faahfaahsan uga sharaxay, islamarkaasina uu sheegay xilligan ka xukuumad ahaan iyo sidoo kale iskuullada gaarka loo leeyahay bay xilligan isku hayaan saddex qodob oo si weyn uu faahfaahiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Isagoo si faahfaahsan labada qodob u dul istaagayana waxa uu ku bilaabay hadalkiisa sidan.
Waxay ka cawdeen oo yidhaahdeen madaxweynuhu saddex kuwii magacaabay eedaa iyo eedaa sababtaada. Sharcigu waxa weeye siduu yaho baynu raacayna, waananu kala ra'yi duwannahay. Hal nin tuurle ayaan la toosan. Labada xisbiye mucaaridkii way fikiraan, waxay keeneen labadii xubnood ee sharcigu iyaga soo jeediya. Kumaan faragelin ra'yigoodii, waayo cid baa u dambaysa sharciga intaydaba dib u kujaagaranaysa. Siday ahayd baan u qaaday. Guurtuna way ii keentay labadii ayagu door badan inay hawshaa ka soo baxayaan, iyana kuma faragelin. Xeerkaa ah in dee la sixtiraamo awoodda joojinta dibada anu talaa leh. Haddaan xitaa wax aqoonsan, waxaan ku leeyahay xisbiga malaha arrintaa sharcigaasaa ku gafoo, baarlamaanku way kugu qabsan doonaane, halkaa ka sax. Midna ma oran, labada hay'ad waan ixtiraamaya. Anna intii sharcigu ii soo baan soo furay, waan isku daray. Maxkamad baa la geenaya dadka. Maxkamaddu waa baarlamaanka. Baarlamaankaan leeyahay sharcigii aad dhigteen ee aad ansixiseen, dadkaa la soo naqeeyey ee madaxweynuhu soo gudbiyey qaabkiisa ku soo daray, sharcigii ma waafaqsan yihin? Shirguddoonka baarlamaanka oo qulihi arrintaa ma aha awoodda. Waxa leh goloweynaha baarlamaanka. Way faaqidi, way ka doodi, guddi bay u saari, marka dambe cod bay u qaadayaan. Wixii ay soo celiyaan, haddii aniga lagu soo celiyo kuwii aan magacaabay iyo haddii xisbi lagu soo celiyo, ceeb maaha, ku xorun baa la keena, waa la sixi, waayo sharciga saa wada. Hadday si waadaayaanna waa awoodoodii. Xisbigu wuxuu anigu inuu dib imaagay madaxweyne intuu saa yeelay, intuu saa yeelay ma yeelan, waxba sharciga baa raacay. Iminkana awood gacanteeda ku jirta, aniga iguma calaaman karaan, baarlamaanka u taalla, weliba goloweynaha guurta u taalla. Waxa la wuxuu wadu soo saaran anu waan ku qanacsanay, waana aqbalaya biixtiraam. Hadday soo celiyaan waan bedeli, hadday sii daayaan fiima axsan. Marka wax buuq loo geliyo qaranka oo weliba warqaddaas sida ku qoran la yidhaahdaa ku madaxweynaha, ku ra'iiska guddoomiyaha baarlamaanka, ku guddoomiyaha guurtida, ku beesha caalamka, ku beesha caalamka otoo beesha caalamka xafiiskeedu waa waa waxay cusub beesha caalamka. Haddii Farmaajo waa ku jira ila su-aalaha waa ictiraafsanya beesha caalamka, Xamar waa ka tirsantay, waa la ictiraafsanya moogta. Arbay dee codsigu halkaa ku dhacaa oo taladeena marka soo dhaca beesha caalamkana loo gacan gelinayana warqaddaa u socota aniga ilama hagaagsanaa, laakiin way la noqotay. Dugsiyada waxbarashada loo leeyahay waa soo dhaweynayna dowladaha iyo qaran ahaan waa soo dhaweynaya iyo mushkilada qaranka shaqo weyn bay u qabteen. Ardaydii ay tababareen caalamka oo dhan bay ka qayb gashaa, waa madaxa maanta ee dalka, si wacan bay u shaqeeyaan. Inay koraan oo xoogeystaan waan ogolahay. Taa waxaan ka leeyahay waan caburaya, idima caburayna waad garab taagana. Maxaynu isku haynaa? Waxaan isku haynaa saddex qodob. Marka hore waa inaad diiwaan gelisaa oo aynu ogaanaa dhaqaalaha aad ka qaadaan dadka, in cashuur lagu yeelan karo iyo inuu cashuur ka yeelayo hor dadka loo danaynayo.
Ma hubno inay iyagu lacagtooda ku daraan oo inoo wanaagsan oo ardayda bilaash wax lagu leeyihiin iyo inay waalidku lacagaana qaadi karay ka qaadaan. Waa inay dowladdu ogaataa oo ubadka iyo waalidka iyo dugsiga u kala gar qaadaan oo aan dadka lagu dulmin tacliinta iyo dhakhtarada toona, labadaba waa in la ogaataa, waa waajib dowladda.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada caasimada Somaliland ee Hargeysa.